Qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa dabcan waa 5-tii bishii Maars 2022, oo mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatan aan fiirino. Shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey deg deg ah ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo lagaga wada xajoonayo howlgallada dhinaca markaasi dowladda dalkaasi Russia ay sii wado ee gaar ahaan ku aadan aagga dhinaca nuclear, iyadoo xarunta ugu weyn ee xarunta nuclearka laga bacrimiyo korontada laga dhaliyo ee Yurub oo dhan ku taalla ay weerar culus la kulmeen. Ayaa gabadha Qaramada Midoobey u fadhida dalka Mareykanka, Mr Thomas, Miss Thomas, waxay sheegtay in ay golahan uu noqon doono mid sida ugu rasaha badan looga wada hadlo masiibooyinka weyn ee ka dhalan kara. Dhanka kalena, madaxweynaha World Bank ama Bangiga Adduunka, David Malpass, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Russia ay ugu kici doonto qiimo aad iyo aad u daran. Wuxuu ugu yeedhay dagaalkan caqli darrada. Wuxuu sheegay in ay mashaariicda goor hore ay joojiyeen iyo arrimo kale oo dhammaantood ay noqon karto mid aada u daran. Dhankeedana, Miss Thomas waxay sheegtay, Linda Thomas Greenfield, in Maraykanku uu arko mas-uuliyad darrada weyn ee ka imaanaysa weerarada xarumaha nuclearka lagu hayo, kuwaas ay ku tilmaameen in ay tahay mas-uuliyad darro halis iyo sidoo kale khatar dunida oo dhan iyo muwaadiniinta oo dhan ee gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub ku sugan ay la kulmayaan. Waxay sheegtay in masiibada halkaasi ka dhalan doonta uu qoolaa doono madaxweyne Putin. Dhanka kale, magaalada Mariupol oo u muuqatay in ay goortii horeysay ciidamada dalka Russia ay badankeeda qabsadeen, oo haddana ay dagaalo iska caabin xoogan ay la yimaadeen ciidamada markaasi mutadawiciinta ee u dagaalamaya dalkaas, ayaa la sheegay in gebi ahaanba korontadii iyo biyihii laga jaray, iyadoo la sheegay in sidoo kalena magaalada culayskii ugu badnaa ay saareen ciidamada dalka Russia. Ciidamada dalka Russia ayaa rabay inay xoojiyaan inay ribaaxooyin waaweyn oo dhinaca markaasi naafaynta kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi ay kusii wadaan. Safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Ukraine, Sergey Kyslytsya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Russia waxyaalaha halkaasi ka geysanaysa ay yihiin dambiya dagaal oo iska cad. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay dambiyada dagaalka ee bini'aadanimada ka dhanka ah, oo uu sheegay inay muhiim tahay in dalalku ay horaan qaadaan sida ugu dhaqsaha badan inay cambaareeyaan iyo in sidoo kale ay sida ugu dhaqsaha badan ka hortagaan dambiyada ka dhacaya. Wuxuu ugu yeedhay xarunta Zaporizhzhia oo ah xarunta nukliyeerka ugu weyn ee dunida, gaar ahaan reer galbeedka, gaar ahaan qeybta Yurub. Goorsii horeysay se ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Russia, Vasily Nebenzia, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba wararka ku aadan in xarunta ay gubatay ama dab ka kacay ay tahay been abuur ay dhoodhoobeen warbaahinta reer galbeedka, iyo wuxuu ugu yeedhay dadka dhinaca keliya ka shidaya arrinta. Uu sheegay in xarunta ammaankeedu ay fiican tahay, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay gebi ahaanba waxaaysan ayagu ay shaqo ku lahayn. Waxa uu sheegay meesha dabku ka kacayay ee laga soo duubayay muuqaalada ee lala wareegayay warbaahinta reer galbeedka iyo meelahaas inay ahaayeen wax loogu yeedhay, ayuu yidhi, meel kale oo mala awaala oo meesha banaankeeda ka ah, halkaasoo ay sameeyeen kooxo, ayuu yidhi, reer Ukraine, kuwaasoo doonaya in ay Yurub soo gasho dagaalka. Laakiin wuxuu ka digay inay mar walba ayagu ay u diyaarsan yihiin cid kastoo soo daandaansato dagaalkana kusoo biirta. Toddobada dal ee wasiirada arrimaha dibadda ee G7 loo yaqaano ee dalalka Canada, France, dalalka Jarmalka, Italia, Japan, UK, USA ayaa iyaguna waxay soo saareen wararkii ugu adkaayo ku cambaareynayaan waxay ugu yeedheen tallaabooyinka dowladda dalka Russia ay ka wado xarumaha nukliyeerka, gaar ahaan xarunta weyn oo ay ku tilmaameen inay halis aada u weyn sii gelinayso. Waxay ugu baaqeen madaxa guud ee hay-adda IAEA, ninka leeda Grossi, in uu sida ugu dhaqsaha badan uga hortago dambiyo iyo haliso halkaasi ka dhalan kara ka hor intaysan adduunka oo dhan aysan ku hooban waxay ugu yeedheen dambiyo dagaal oo halkaasi ka dhici kara. Ilaa hadeertase goorsii horeysay hay-adda IAEA waxay sheegtay inkastaysan hubin in Zaporizhzhia ay tahay meel ammaana, haddana waxay sheegeen in aysan sidoo kalena hubin in masiibo weyn halkaasi ay ka dhacday. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in muuqaalada goobta laga soo dirayay ay yihiin warar la abaabulay oo aada u sii dirsanaya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan la sugo xarumaha hubka nukliyeerka ah, iyadoo la raacaya, ayuu yihi, tababta ay soo saartay hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, oo uu sheegay inay raacayaan tallaabooyinkooda dhinaca badbaadinta xarumaha waaweyn ee nukliyeerka ah ee qaaradda Yurub oo dhan. Wuxuu ka digay intaasay noqon karto masiibo aada u waaweyn. Dhanka kale, magaalada xarunta u ah dalkaasi Serbia ee la yidhahdo Belgrade ayaa waxaa kusugu soo baxay markii ugu horeysay kumanaan iyo kumanaan qof ruxaya calanka dalkaasi Russia, kuwaasoo taageersan howlgallada ciidamada dalka Russia iyo madaxweyne Putin ay ka wadaan, islamarkaana ku dhababaceynayaan dalka Ukraine. Waxay sheegeen inay calamada halkaasi ay ku gubeen ay kamid tahay calanka gaashaanbuurta NATO iyo dalal kale. Waxaana la sheegayay iyagoo doonaya in ay dad badan.
Ay u muuqdaan in ay xasuusinayaan wixii dhacay, ayaa layidhi, xilligii dagaalkii Naasiyiinta in ay kuwan israacraaciyeen. Qaar ka mid a dadkii soo abaabulay ayaa yidhi: "Markii Naasigu idin soo weeraray, dadkii idin xoreeyey walaaladiin ahaa ayaad rabtaan in aad hadeerto aad ka raacdaan dalalka reer galbeedka," ayay lahaayeen, ayagoo markaas xasuusinaya qaraabanimada ka dhexaysa Ruushka iyo Ukraine iyo weliba maalmihii adkaa la soo wada maray. Goor sii horeysana dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay gebi ahaanba iska xayirtay warbaahinta Facebook iyo weliba sidoo kale ama Meta platformska loo yaqaano iyo sidoo kale shirkadda Twitter, kadib marka iyaguna sidaas ay yeeleen. Shirkadda dhinaca isgaarsiinta xukunta ee dalkaasi Russia, Roscosmos loo yaqaano, ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay in shirkadahaas laga daawado dalkeeda, kadib markay ku heshay dembiyo ay ku tilmaantay in ilaa iyo 26 dembi oo midab kala sooca oo dalkooda lagu sameeyey ay kamid tahay. Waxay sheegeen in sidoo kale goor sii horreysay la xayiray warbaahinta RIA iyo warbaahinta kale loo yaqaano RT ee dalka Russia. Sidaa daraadeed midibidi ku taagay iyagoo ka jawaabaya ay arrintaasi u suubiyeen, waa si hadalka u dhigeen. Dowladda dalka Nigeria ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay soo badbaadsatay dadkeeda qaybo kamid halkaasi ku sugnaa, iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso mixnada halkaasi ka socota iyo sidoo kale midab kala sooca foosha xun ee dadka cadaanka ay ku sameeyeen dadka madowga. Nigeria ayaa goorsii horreysay sheegtay inay ka dalbatay dalka Romania in dadkeeda ay halkaasi kasoo doono doonto loose ogolaado. Si kastaba noqotay, magaalada caasimada u ah dalkaasi Romania ee loo yaqaano Bucharest ayaa la sheegay inay ku diyaarisay dadkeeda, islamarkaana ay doonayso inay isku dubarido. Goorsii horreysay ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu isaguna la hadlay dhigiisa dalka Romania, wuxuuna ka codsaday in muwaadiniinta Soomaalida ah ee halkaa imaanaya aan shaqo lagu darsan, dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gasho oo markaasi ay usoo badbaadsato dadkeeda, laakiinse aan dib loogu celin xarumaha iyo meelaha dhibaatooyinka aadka u waaweyn oo ka dhacayo, sida hadalka loo dhigay. Tirabeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda wajana qiimaha leh. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Finland oo isagu usoo cararay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ku dhiirado inuu dalbado in lagu daro dalkiisa gaashaanbuurta NATO, kadib markii ay taa uga digtay islamarkaana ay gacanta ugu ruuxay Mr Putin. Si kastaba ha noqota, iyagoo shir jaraa'id wadahayay Joe Biden iyo dhigiisa Sauli Niinisto, waxay isku raaceen in ay cilaaqaadka labada dal kor loosii qaado, laakiinse waxaa laga gaabsaday oo afka lagu dhufa kari waayey, islamarkaana naftu ay diiday in uu hogaamiyaha Finland uu mar kaliya afkiisa kusoo qaado kelmadda ama magaca NATO. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay dowladda dalkaasi Russia gorsii horeysay digniin u dirtay dalalka Sweden iyo dalka Finland, ugana digtay inay gacmaha ka guri doonto, islamarkaana waxa ka dhacay Ukraine oo kale ka dhici karaan dalalkooda haddii ay gaashaanbuurta NATO hoosta kasoo geliso, taasoo ka dhigan in arrintaasi la ixtiraamay. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay u egtahay iyada oo markaasi dalalka reer galbeedku ay weli sii wadaan cadaadiskii ugu adkaaya dhinaca dhaqaalaha ee Russia la saaraya, oo iyagu duulaan aada u adag ku haya, dagaallo aada u culculus oo ka dhacaya dalkaasi Ukraine ku haya dalkaasi Russia, dalkaasi Ukraine. Dabashan qiimaha leh, warar trapela iyo warbixino waxayna socda aan kala dhacaynin mar walba, islamarkaana xaaladda dunida mar walba wejiga iyo isha inoo. Sababka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa dalka Australia ayaa waxaa horta dabashan qiimaha leh warbixintan Australia iyo waxa go-aankan ay gaadhay runtii waa mid kale oo si wacan u fasiraya inaad wax barataan, aynu inagoo dhan wax fahano. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhacaya adduunka, gardarrada laga cabanayo iyo weliba sida loogu gurmanayo reer Ukraine. Waxaad kaloo ogeydeen wixii ka dhacay dhulka Falastiin. Dalka Australia waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan ururada u dagaalama reer Falastiin ee Xamaas ay ka mid tahay lagu daro liiska argixisada, waxayna u aqoonsadeen in dhammaan ururadaasi, qeybta Ciisadiin Alqasaam ay ka mid tahay iyo dhammaan ururkaas oo dhan loo aqoonsado in ay yihiin markaasi argagixiso. Inkastoo dalalka aan dhaho, inkastoo qeybtaasi Ciisadiin Alqasaam, qeybta la yirahda, qeybta military, garabka militariga Xamaas, goor sii horeysayba ay argagixiso u aqoonsadeen, laakiin haddeerta shakhsiyaadka iyo madaxda oo dhan ayay waxay ka dhigeen in ay yihiin waxay ugu yeedheen inay yihiin argagixiso, oo xataa qeybta siyaasadda. Sidaas waxaa ku dhawaaqday wasiirka arrimaha gudaha, haweeneyda leedahay Karen Andrews. Miss Andrews waxay ku tilmaantay in ay yihiin urur wata fikrado nacayb iyo argagixiso ay buuxdhaafisay, kuwaas oo aan bogcad ku lahayn ayay dalka Australia. Waa dadka dhulkoodii lagu godoonsan yahay, islamarkaana Qasa aad aragteen, dushana gantaalaha iyo hubka culus lagaga garaacayo, gudahana laga xasaarka laga geliyey. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay bartilmaameedsanayaan, islamarkaana qof kasta oo ka mid ah uu la kulmi doono, ayaa la yidhi, xadhig, qabqabasho iyo qofkii wax dhaqaalaa iyo qaadhaan ugu deeqa, ayaa la yidhi dalka Australia. Waa goorsii horreysay ayaa dalal badan oo reer galbeedka ah waxay liiska argagixisada ku dareen Xamaas, oo Maraykanka iyo kuwo kale ay ugu horeeyaan, kuwaas oo sheegay in ururkaasi uu yahay argagixiso. Xagga Israa'iil hub, lacag iyo sanad military Maalin walba loo diro. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh.